Mudaaraad ballaadhan oo ay saaka sameeyeen darawalinta gaadiidleyda booyadaha iyo qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Burco ayaa ka cabanaya biyo la'aan ba'an oo soo food saartay, taasoo ay ku sababay in labada riiga ugu waaweynaa magaalada Burco ee ku yaallay xaafadda Buqleeya oo gebi ahaanba shaqadii ka socotay istaagtay. Riigagani ayay dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ay ku tilmaamaan kuwa ugu biyaha macaan ee ku yaalla magaalada, waxaana eedeyn kulul soo jeediyeen maareeyaha wakaalada biyaha Burco, kuna eedeeyeen inuu waxba ka qaban waayay riigagani. Dhowaan bay ahayd markii maareeyaha wakaalada biyaha Burco uu sheegay inay wakhtigani tahay magaalada Burco wakhtigii ay ugu wanaagsan tahay dhinaca biyaha, halka dadweynihiisa ka mudaaraadaya ay sheegeen wakhtigii ugu xumaa ee soo maraa magaalada Burco dhinaca biyaha, iyagoo wasiirka khayraadka biyahana ka codsaday inuu yimaado u arko baahida ka jirta waxna ka qabto baahidooda. Waa kuwan qaar ka mid a dadweynihiisa ka mudaaraadaya oo ka hadlay baahiyahooda.
Markaan waxaan ka sheegaynaa baahi baa ka jirta halkan biyood. Ceelashan oo ahaa saddex ceel, saddexdan ceel waa Buqleeya 1 iyo Buqleeya 2 iyo Buqleeya 3. Saddexdii ceel laba way fadhidaa. Waxaanu la yaabano aanu garan lahaynay alaanka maareeyuhu woogay ceelashan waxu yihiin. Waxaanu kala garan waynay inuu ilaaway, inuu ka qaranayo wasiirka, in isaga laga horrejiyo waanu xukumin. Maareeya aad iyo aad baanu cambaareenna. Booyadaha Burco ka dhaamiya waa ilaa 70 ilaa 75 meelaha weeye. Dhammaan waxay ka dhaamin jireen labadan ceel.
Inteena kayugan ku jiray. Markaa biyodhaanka imankan haysta annaga, biyodhaankii kama ugu dhicinba kayugan imanka galnaa. Marka waxaan ka caawinaynaa biyo xumaan. Marka horena waxaan ahayn inagu qaybtii Salmakuul ka dhaamin jirtay. Marka waxaanu labadan ceel umaan ka dhaamin jirnay haddaan nahay gaadiidka galbeedka. Labadii ceel la keer way mid baa fadhiistay. Iminka gaadiidkii waxaan dhaamin wax meelaha iska yaalla, dadku way nagu soo qaylinayaan.
Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa dhulka dadweynaha ee fadhiya ee wasiirada la geynayo, ceelasha shaqaynaya, ceelasha kale fadhiyana aan la tusayn. Madaxweyne, eegoo wax ka qaba baanu leenahay.
2004-tii baa la sameeyey, ilaa iminkana waa kaasoo waa aragtaan, waa fadhiyaa, garoonkiisii waa ka hawanaya. Waxa weeye waa taa gabadhida baakinka u noqotay aragtaan dadkii oomanaa iyo waxa weeye dee tantii dawladdu wax ka qabato, maareeyuhu wax ka qabto. Ninka habeen hore hadlaayay eele waxbaa qabtay iyo biyaha waa ka hodan, ceelashii magaalada ugu muhiimsanaa ayaa fadhiya.
Xabashadani xooggan ee ka soo yeedhay dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa kusoo beegmaysa waqti wasiirka khayraadka biyaha Somaliland Xuseen Axmed Cabdulle uu maalin ka hor kormeer uu horkacay maarayaha wakaalada biyuhu kusoo maray qaar ka mid ah riigaga ku yaala magaalada Burco. Wasiirka khayraadka biyaha ayaa sheegay in wakaalada biyuhu aada u dabashay baahida biyood ee ka jirta magaalada Burco. Dadweynihiisa aga mudaaraadaya iyo wasiirka khayraadka biyaha ku tilmaamay ammaantii ballaadhneed oo usoo jeediyey wakaalada biyaha Burco mid uu kula dulkufay, waxaanay wasiirka ku tilmaameen mid aan warba u haynin baahida biyood ee ka jirta magaalada Burco. Geesta kale waxaan la xidhiidhnay maarayaha wakaalada biyaha Burco, aanay noo suurtogelin inaanu helno. Si kastaba haatee, waxaa isweydiin laha hadalladani kala duwan ee isburinaya kasoo yeedhaya mas-uuliyiinta dowladda u qaabilsan biyaha iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco.